Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma taqaanaa masaajidka ugu weyn ee ku yaala dalka Jarmalka? Halkee suuq uga yaala? Yaa dhisay masaajidkan? Goormee la dhisay? Yaase masaajidkan xariga ka jaray markii dhismihiisa la dhameeyay? Muuqaalkan ayaan kuugu faaqidi doonaa oo aan ku dhigdhigi doonaa anigoo masaajidkaas booqasho ku jiray. Kusoo dhawaada muuqaalkayga qaybtiisa labaad oo aan halkaasi idinkaga sii ambaqaado. Masaajidka ugu weyn ee ku yaala dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka, sidaad ogtihiin, waa dal aada u weyn kuna yaala qaaradda Yurub. Waxa uuna ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha badan ee qaaradda Yurub ku yaala. Waa dal marka la fiiriyo dakhligiisu uu aada u sareeyo. Haddaba dalkan Jarmalka waxaa ku yaala masaajid aada u qurux badan oo aada u weyn, waana masaajidka la dhihi karo inuu yahay masaajidka ugu weyn ee dalka Jarmalka ku yaala. Masaajidka waxa uu ku yaalaa magaalada Cologne. Haddaba magaalada Cologne halkee bay ku taallaa? Magaalada Cologne waxay ku taallaa gobolka North Rhine-Westphalia oo markaasi xiga xuduudaha wadamada Holland iyo Belgiumka. Waa gobolka ugu weyn ee dalka Jarmalka ku yaala. Magaalada Cologne waa magaalo aada looga garan ogyahay dalka Jarmalka markaad joogtid. Sidoo kale magaalada waxay tahay magaalada afaraad ee ugu weyn dalka Jarmalka. Baaxadeedu aad buu u weyn yahay runtii. Waxay leedahay eerboryo aada u waaweyn oo markaas magaaladaas ku yaal. Waa magaalo aada u qurux badan, waxaana mara webiyaal markaasi magaaladaasi gudaheeda oo aad markii aad tareenka ama baabuurka aad ku maraysid ay indhahagu qabanayaan webiyaasha butaacaya ee magaalada dhexbartankeeda markaasi mara. Haddaba muuqaalkayga dulucdiisa ayaa waxa uu yahay: masaajidkan waxa uu ku yaalaa magaalada Cologne. Kadib ayaa la yidhaahdaa magaciisa masaajidkan oo ku qoran qaybta hore. Markaad tagtid aad arkaysa magaciisa soo baxaya. Waxa uu qaadaa oo halkii mar ku tukan kara dad gaaraya 1200. Runtii aad bay u badan tahay, waxaana lagu qiyaasay masaajidkan qiimaha lagu dhisay in ay gaarayso lacag 30 milyan oo dollar. Runtii masaajidka markaad tagtid waad arkaysaa dhismihiisu in uu ka duwan yahay dhismooyinka ku yaala dalka Jarmalka, sababtoo ah si casri ayaa loo dhisay. Waxaa masaajidkan dhismihiisa ka qayb qaatay madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo markaasi madaxweynaha markii xarigga laga jaraya masaajidkan yimid dalka Jarmalka, siba magaalada Cologne oo masaajidka uu ku yaalo. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii xarigga ka jaray. Waxa uu leeyahay deyr aada u weyn oo biyo ay ka burqanayaan. Waxaa halkaasi imaanaya dadyo kala duwan oo markaasi caalamka ka imaanaya ama dadka degan magaalada Cologne gudaheeda. Dadkaasi waxay ku galayaan masaajidka gudihiisa sawiro, iyagoo markaas famiiladooda iyo asxaabtooda halkaasi sawiro kala duwan iskaga qaaday. Runtii waxa uu egyahay masaajidku meel dalxiis ah oo cibaado ah. Marka waa masaajid aada u qurux badan. Dhismihiisa gudihiisa markaad gashid waxa uu leeyahay laba dhismo oo kala duwan oo markaasi qayb korena ay dumarku ku tukadaan, qaybta hoosena ragga ku tukadaan. Qaybta kore waxa uu leeyahay dumarka ama qaybta kore dadka saaran si toosa ayay u arkayaan, ayagoona dhalo ama aanan ka fiirsanaynin qadiibka masaajidka ama imaamka masaajidka. Si toos ayay u daawanayaan imaamka masaajidka markaasi salaada bixinaya. Haddaba muuqaalo kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.